Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka Soomaaliya iyo weliba safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya ayaa maanta waxay ka qayb galeen tababar in muddo ahba u socday xubno ka mid ah baarlamaanka dalka Soomaaliya, ugana socday magaalada Nairobi. Tababarkani ayaa ahaa dhinaca sharci dejinta, waxaana ka faa'iidaystay 15 guddi oo ka mid ah guddoomiyeyaasha iyo ku-xigeenada 15-ka guddi ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Ka qaybgalayaashii siminaarkan amaba tababarkani oo ahaa xubnaha baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa waxay tilmaameen inay aada uga faa'iidaysteen tababarkani, waxaanay codsadeen in tababarada noocani oo kale ah aada loogu badiyo xubnaha baarlamaanka dalka Soomaaliya ilaa iyo inta ay ka wada gaadhayso. Tababarkani ayaa ahaa mid ay soo qabanqaabisay hay-adda NDI, waxaana ugu horeyn ka mid ahaa dadkii madashaasi tababarka ka hadlay agaasimaha hay-adda tababarkani bixisay NDI, Maxamed Cabdirasaaq.
NDI waxay kala soo shaqaysay baarlamaanka iyo xukuumadda magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo Garoowe, oo si toos ah ay shaqaalaha hay-adda uga soo shaqeeyeen. Waxay kaloo NDI baarlamaanka la qabatay kulan hooleedyadan oo kale waddanka dibaddiisa, waxayna hay-addu suurtogelisay in xildhibaano ay booqasho waxbarasho ah ku tagaan baarlamaano kale oo adduunka oo shaqaynaya. Guddi hoosaadkii diyaarinta qabiqoraalka ee xeer hoosaadka iyo NDI waxay ka wada shaqeeyeen qormadii labaad ee xeer hoosaadka, kaasoo dib ugu laabtay baarlamaanka, iyadoo xildhibaanadu ay dib u eegis ku sameeyeen, doodo badan ka galeen, waxna ka beddeleen, ugu dambeyntiina ansixiyeen.
Ugu dambeyntii waxaa kulankani soo gabagabeeyey gudoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, Mudane Jawaari, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Mudanayaal iyo marwooyin, mudane danjiraha Soomaaliyeed ee u fadhiya dalka Kenya, dhammaan hay-adaha caalamiga ah ee fulinta barnaamijkani soo fududeysay iyo howlwadeennada NDI, dhammaan waad salaaman tihiin, waadna mahadsan tihiin. Xubnaha guddiga joogtada ah waa muhiim, waa golahii oo gacan ka siinaya guddoonka fulinta arrimaha ka socda baarlamaanka iyo hagiddiisaba waxay ku xiran tahay guddigan joogtada ah. Marka taa ahamiyaddaas ay lahayd baa fursaddan aan u codsanay NDI in maaragta arrimahaasi ay gacan naga siiso, waana ku mahadsan tahay sida hadda habsamida ay u fuliday. Warbixinta saaka lay siiyey waxaad moodaa in lagu guuleystay arrintaa, natiijada ka soo baxday inay tahay guul iyo exerciseka la sameeyo, tamaariinta la sameeyeyna ay yihiin kuwa inagu hagi doona habsami u dhaqanka baarlamaanka aan ku hagi doono haddii la yidhaahdo.
Amran Xasan Cabdilaahi, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.